Marka annagu 33 sano annagu saan Somaliland kusoo qabsanayna rabnaa. Dagaal marka ma rabno, xoog ma rabno, xeelad iyo siyaasadaan kusoo qabsanaa haddii Alle.
Somaliland maamulka la yidhaahdo, maamulkaasi asaga waxaa la gudboon inuu la midoobo maamulada kaleeto ee dalka ka jiro sida Jubbaland.
Laakiin waa reer asagu magaciisii u beddeshay Somaliland. Marka inuu maaragtay business galo oo lacag lagu xawilo oo bangiyo lagu
Caaswaalidin waxa waaye hooyo micnaha oo wiilkeeda ku caasinaysa naqad Muqdisho hooyo waaye. Qof walba ilaa Yurub tago ilaa Maraykan tago Muqdisho hoos imaanaa.
Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saaraysa go'aamo cadaadis lagu saarayo shirkadaha duulimaadada iyo xawaaladaha, kuwaasi oo amar buuxa lagu siiyey inay meesha ka saaraan magaca Somaliland oo ay ku beddelaan magaca Soomaaliya. Shirkadaha duulimaadyada iyo xawaaladaha ayaa horey u adeegsan jiray magaca Somaliland marka laga hadlayo magaalooyinka ku yaala gobollada waqooyi ee Soomaaliya sida Hargeysa, Berbera iyo Burco. Taasi waxaa ka bidida Soomaaliya oo waxa ay sheegtay adeegsiga magaca Somaliland inuu meelka dhac iyo nabar ku yahay madax bannaanida iyo wajirka dalka Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaalida ee Muqdisho ku dhaqan ayaa weydiinay sida ay u arkaan cadaadiska ay Soomaaliya saarayso shirkadaha duulimaadyada iyo kuwa xawaaladaha si ay meesha uga saaraan magaca Somaliland.
Dalka Soomaaliya la yidhaahdaa, Soomaaliyana Soomaali dowlad ay leedahay ayaa maamusho. Maamulka marka Somaliland waa maamul, ma ahan dowlad, ma ahan waddan. Marka bulshada oo dadka meeshaas ku dhaqanne waxay ogaan karaan ama ay dareemi karaan muddadii 30 iyo dhowrka sano ahayd ee lasoo dhaafay ee ay lahaayeen waxaanu nahay jamhuuriyad barakaysan iyo jamhuuriyad noocaas ah. Runtii waxay ka ogaan karaan inay maanta ummadda ay yihiin inay ogaadeen. Waxaan u malaynayaa markii awaamirta dowladda dhexe ka soo baxday iyo hadday noqon lahayd in Ethiopian Airways iyo Fly Emirates magacyadii ay ku imaan jirtay in la raacsiiyey magacyadii markay ahayd Hargeyso keliya Somaliland laga dhigi jiray, in Hargeysa Soomaaliya laga dhigay sidoo kaleeto. Marka waxaan dhihi karnaa arrintaas waa arrin dowladda iska lahayd dalkan maamulaysay ayaa go'aankeeda iska leh. Haddii ay ayadu marka ay awaamir ku soo rogtana, waxaan leenahay awaamirtaas waa lagu khasban yahay. Cid kastoo maanta Soomaali ahna amarka dowladdeeda dhexe waa inay soo ay qaadataa, ay ku qanacdaa wixii amar ay dalkeenna ka soo baxa. Ka maamul marka ahaan marka la yidhahdo Somaliland maamulka la yidhaahdo, maamulkaasi asaga waxaa la gudboon inuu la midoobo maamulada kaleeto ee dalka ka jiro sida Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug. Asagana uu soo lexeeyaa maadaama shan maamul goboleed ay yihiin, asaguna kama xirno albaabkaasi. Maamulka lixaad waa inuu noqdaa ee uu ku soo biiraa dalkiisani sidoo Biixi hadda uu u maamulo, cidi kuma soo faragelinayso, sidiisii u maamulayaa. Laakiin inuu Soomaaliya hoos yimaado oo inuu Soomaaliya dadkiisa u sheego ayaa la gudboon. Marka dowladdu waxay qaaday tallaabadii loo baahnay uguna saxneed riyo maalmeedka lagu jirayne in laga kaco oo hurdadaas dheerka ahayd oo muddada fog ay ku soo jireen dadkaas, hataa qaarkood ay noo arkaayeen in maxaa la yidhahdaa xataa heeso ay ku soo qaadeen aan arkayay oo aan la yaabanaay.
Waa waajibaad saxa oo dowladda federaalku ay fulinayso, waayo dowladda federaalku waxay maaragtay mas-uul ka tahay ilaalinta maaragtay dalka Soomaaliya iyo wax kasta oo dalka Soomaaliya uu leeyahay oo dadka iyo dhaqaalaha iyo geedaha cid walba ay ka mid yihiin. Madax bannaanidooda iyo ammaan helkooda ayay ilaalinaysaa. Marka magaca Somaliland magac la yidhaah oo jiraahi ma jiro, oo xataa maahan la mid maahan aqoonsiyada ay dowlad goboleedyada ay dowladda federaalka maamushay oo iyadu ay samaysay. Laakiin waa reer asagu magaciisii u beddeshay Somaliland. Marka inuu maaragtay business galo oo lacag lagu xawilo oo bangiyo lagu furo oo tigidho diyaaradeed lagu dejiyo, waa markiisii horeba qalad buu ahaa. Dowladduna waxay qabsatay hawshii saxda ahayd oo iyadu maaragtay ay leedahay. Taas wax mushkilada oo ay Somalilandna u leedahay, Soomaalida Soomaaliya guud ahaanna ay u leedahay male. Somaliland waxay u caddaynaysaa inaanay been isku maaweelin oo waxa saxda ay ka aaddo oo wixii ay dhib qabto oo sheeganayso ay maaragtay ay sheegto, diyaaraana loola yahay. Dowladda Soomaaliyana waajibaadkeedii fushatay, wax qalada ma samaynin. Anugu sidaas baan macnaha hadda u arkaa. Ma dhacayso inay kusii kala fogaadaan labada shacab, waayo marka la leeyahay labada shacab, labada shacab maahane, waxaa loo jeedaa waxa weeyaan Shacabka ayagu maamulka sheegtay Somaliland ku hoos nool ma laga yaabaa inay Soomaalida inteeda kale ay dhib u arkaan wey? Taana ma jirto. Dadku waa ilbaxay. Ma ahan 20 sano ka hor shacabka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku nool meesha ay joogeen maanta ma joogaan. Maanta shacabka dhulkaa degan 65% waxay sugayaan oo ay xaqiiqsadeen inay Soomaaliya ka mid yihiin. Wakhtigii Soomaaliya oo mida la heli lahay ayayna sugayaan iyo waddadii loo mari lahay, laakiin maba rumaysnaba 65% dadka reer Somaliland hadda loogu abtiriyo maamulku ku sheego maba rumaysnaba Somaliland wax la yidhaha. Way koreen, jaamacaday ka baxeen, dadkii ay dhex galeen, Xamaray yimaadeen, qurbihii ummaddii Soomaaliyeed ku arkeen wax badan oo been laga sheegay, sida macnaha layntii la sheegayo oo kale iyo sababaha sababay iyo in ayagu dhoodu ay maaragtay door ku lahaayeen laymaha, waxyaaba badan bay barteen. Marka isna cid ma jirto, isku soo dhowaad iyo run ay abuuraysaa.
Somaliland 30 sano, 33 sano ku qaraabanaysa Somaliland iyo magac boojaa caalam ka gadaysay. Marka annagu waxaan rabnaa magaca Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto magaca Soomaaliyeed loo dhan yaan rabnaa. Marka waxaan ku qanacsanahay dowladda inay cadaadis saarto duurlabaadkii Hargeysa meesha looga baxay, Hargeysa ku taalo Soomaaliya in looga baxo, aadaan ugu qanacsana. Marka waa lixdan iyo lixdameeyadii sida dowladda Soomaaliya ahayd oo kale, iskunoodkii oo kale, say taa oo kale itaa maanta aadaan ugu faraxsana. Maya, kala fogaansho anigu ma arkaba. Kala fogaansho waagii hore naga sii cararayeen oo Somaliland la haysiinaya meel kasta laga gadaayay aan kala fogaansho u arkaa. Laakiin hadda kale markuu hadda saakay qiimaha kale waxbaa qaadatay, suuqa la aada oo ku gedmi waaye, guriga ayuu kuu soo noqonaya maahano. Marka anigu waxaan arkaa magaca Somaliland inuu gedmi waaye ay annaga nagula soo noqonayso. Hadda waa aragta 2 sano ka hore dagaaleen SSC iyo Somaliland, ilaa xilligan Somaliland waa ka harla'da. Habeen kasta Muuse Biixi waa seexan lahay, ma seexda Muuse. Habeen kasta ku weeri lahaa, Ascaanood kusoo qabsan lahaa au rabaa. Marka annagu 33 sano annagu saan Somaliland kusoo qabsan lahaynaan rabnaa. Dagaal marka ma rabno, xoog ma rabno, xeelad iyo siyaasadaan kusoo qabsan haddii Alle.
Laakiin Somaliland horta waa meel yar oo waddan yar waaye, micnaha oo maamul goboleed eh. Dadka waxaa ismu lehay inay waddan yihiin. Meesha Xamara baasboorka la jaraa, wax walba la jaraa. Markaa Somaliland aniga waxaa tihiin meel yar, waddan yar, tuulo yaraa tihiin. Muuse Biixi iyo wixiina aad isku daro 14 qofaa tihiin. Marka waddan aa isku muleelina. Soomaali baasboorkiina loo jaraa, wax walba laga jaraa. Marka caadisriga mar Somaliland waddan maa maamul goboleed oo goostay Maxmed Siyaad Barre ma u gooyo horta? Waa may Maxmed Siyaad Barre maa u gooyo. Hadda sidii wax camal Puntland, wax meesha Jabuuti camal Siyaad Baraa u gooyo waa u qarnaa. Markaas waddan waay waa dhee koraan. Laakiin meel yar oo waddan yar eh oo 15, 16 eh haddaa dhahaan waddan aan ahay, waxaas ictiraafaa loo arkaa. Waxaas waddan ma tihiin, waddan soo naqada. Marka hooyo micnaha oo wiilkeeda ku caasinaysa naqad Muqdisho hooyo waaye. Qof walba ilaa Yurub tago, ilaa Maraykan tago, Muqdisho hoos imaanaa waaye. Muqdisho hooyo waaye, le able maarmi karin waaye. Dadka ilaa Ingiriiska, Yurub, meel walba hadaa tagta taa Muqdisho waa ku dhimantaa, hooyo waaye. Micnaha maba lay dhamaa korba. Hadda baasboorkooda Yurub waa lay ka imaadaan, intay imaadaan dadka Yurub joogaan hataa intay imaadaan.
Mascuud Axmed Cusmaan, Dulsar TV, Muqdisho.